Raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkan waa Hage Media, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warkayaga. Ahlu Sunna Waljamaaca oo gacanta ku dhigtay nin isku qarxin rabay munaasabad maamulka uu Gurceel ku lahaa. Dowladda Federaalk Soomaaliya oo si kulul u cambaaraysay gantaal lagu weeraray Maka. Qaramada Midoobay oo ballan qaadaysa soo celinta xiriirka kala dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo cafis u fidistay maxaabiista ku xiran deegaanada xabsiyada. Mooshin ka dhan ah Kenya oo laga diyaarinayo baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Wararka dibadda, daawadayaal, Wahaga Miidiya idiin hayana waxaa qeyb ka noqonaya Maraykanka oo sii kordhinaya ciidamada uu geenaya Bariga Dhexe. Daawadayaal, intaa waa qaar ka mid ah qodobada ugu door karoonaa warkayaga. Haatanna kusoo dhowaada qodobada oo intaa ka faahfaahsan. Halkan waa Hage Media. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horeysa ee hela wararka iyo warbixinada Hage Media uu idiin soo gudbinayo. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay kaga bogtaan wararka iyo warbixinada Hage Media. Ugu horeyn aynu ku bilownay, daawadayaal, maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa gacanta ku dhigay nin isku qarxin rabay munaasabad maamulka ay ku lahaayeen Gurceel. Wararka ka imaanaya magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca ay gacanta ku dhigeen nin doonayay inuu isku qarxiyo munaasabad ay lahaayeen maamulka. Ninkan ayaa la sheegay inuu soo gudbay baaritaanka. Waxaa ninkan uu soo galay hoolkii ay fadhiyeen madaxda. Waxa uu isku dayay inuu isku qarxiyo, balse waxa u qarxi weyday waxyaabihii uu watay, waxaana isagoo jaakadii qaraxa u xirneed la xarbinayo ka hortegay ilaalada Ahlu Sunna Waljamaaca oo isku duubay, garbaduubna u xiray. Kadib wararka ayaa waxay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ninkan ay ka fuujiyeen jaakadii qaraxa uu xirnaa, isagoo laga saaray goobtii uu doonayay inuu isku qarxiyo. Sawiro lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya in ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca oo ninkan ku hareereysan, islamarkaana gacmaha iyo lugaha kor uga haya. Munaasabadda uu doonayay inuu ninkan isku qarxiyo ayaa waxaa ku sugnaa madaxda Ahlu Sunna, sida hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Maxamed Shaakir, madaxa maxkamadda Galmudug iyo Sheekh Cabdirasaaq Al-Shacari. Ahlu Sunna ayaa sanad weliba 17-ka Ramadaan waxay qabtaan munaasabad ay ugu magacdareen maalintii shuhadada oo ay ku xusaan dagaalyahanadii uga geeriyooday dagaaladii ay la galeen Al-Shabaab 10 sano ka hor. Qaramada Midoobey ayaa ballan qaaday soo celinta xiriirkii kala dhexeeyey dowladda Federaalk Soomaaliya. Howlgalka Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay dib u soo celinayaan xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeya dowladda Federaalk Soomaaliya, markii dowladda Soomaaliya ay dalka ka cerisay wakiilkii Qaramada Midoobey u jooga Soomaaliya, Nicholas Haysom. Ku-xigeenka howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM, Richard Zinanga, ayaa sheegay inay meel wanaagsan xilligan marayaan wadahadalada ay la leeyihiin Soomaaliya si looga gudbo caqabadihii ka dhalatay khilaafkii horaantii sanadkan. Isagoo ka hadlayay shir ay lahaayeen golaha ammaanka ayuu waxa uu sheegay in booqasho ay Muqdisho ku timid madaxa siyaasadda ee Qaramada Midoobay Rosario DiCarlo lana kulantay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ay wax ka bedeshay xiriirkii dowladda Federaalk Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxa uu sheegay in kulankaas waxyaabihii kasoo baxay ay qeybo ka ahaayeen in ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu u ballan qaaday in si wanaagsan ay dowladda Federaalk Soomaaliya ula shaqeyn doonto wakiilka loo soo magacaabo Qaramada Midoobay. 1-dii bishan Janaay ee sanadkan, markii dowladda Federaalk Soomaaliya ay dalka ka ceerisay wakiilkii Qaramada Midoobay u joogay Soomaaliya Nicholas Haysom, ayaa waxaa xumaaday xiriirka ka dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay. Hase yeeshee haatan dib ayaa loo soo celinayaa, walow Qaramada Midoobay weli aysan wakiil usoo magacaabin Soomaaliya. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay gantaal lagu weeraray Maka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa si kulul u dhaleeceysay ciddii ka dambeysay weeraradii gantaalada ee lala beegsaday magaalada Maka Al Mukarama ee dalka Sacuudi Carabiya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya waxay caddaynaysaa in beegsiga xaramka ee xurmada leh uu yahay mid daandaansi ah oo aan la aqbali karin.
Xukuumadda Soomaaliya waxay muujinaysaa in weeraradaasi gantaalada ah ay u aragto faldambiyeed iyo damac shirqool oo ka dhan ah goobaha barakaysan. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay bogaadinayaan ciidamada difaaca cirka ee Sacuudiga oo ka hortagay laba gantaal maalintii Isniinta 20-ka May. Labadaas gantaal waxaa kii ugu horreeyey lagu qarxiyey hawada magaalada Daa'if, kaas oo ku jihaysnaa magaalada Maka, halka kan kale lagu burburiyey hawada magaalada Jiddah. Maamulka Galmudug ayaa cafis u fidiyey maxaabiista ku xiran xabsiyada ku yaala deegaanada, islamarkaana ku xukuman dembiyada yaryar. Madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Maxamed Shaakir Cali Xasan oo maanta ka qaybgalayay munaasabad loogu baruur diiqayay askartii ku geeriyootay dagaaladii Ahlu Sunna ay kula gashay gobolka Galguduud Al-Shabaab ayaa ku dhawaaqay cafis loo fidinayo maxaabiista, isagoo khudbad u jeedinayay boqolaal askari oo qeyb ka qaadanayay dhoolatus ka dhacay degmada Gurceel. Ayaa waxa uu sheegay in dhammaan la cafinayo maxaabiista ku eedeysan dembiyada fudud ee ku jira xabsiyada uu gacanta ku haya maamulka Galmudug. Tallaabadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu maanta ka maqnaa munaasabada ka dhacday Gurceel. Madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa haatan waxa uu ku sugan yahay magaalada Gaalkacyo, halkaa uu kulamo kula qaadanayo odayaasha dhaqanka deegaanada. Shalay ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu kulan Gaalkacyo kula qaatay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Kulankii shalay ay ku yeesheen Gaalkacyo ayaa war-saxaafadeed ay ka soo saareen labada madaxweyne waxay kaga soo horjeesteen qodobo dhowr ah oo ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ay qeyb ka ahayd arrimaha canshuuraha iyo badroolka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa waxay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah dowladda Kenya. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxay diyaarinayaan mooshin ka dhan ah dowladda Kenya. Waxay sheegeen in marnaba ay u dulqaadan karin bahdilaada Kenya ay ku hayso Soomaaliya. Xiisadaha u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay noqotay mid meel sare gaartay, islamarkaana cirka isku sii shareertay kadib markii toddobaadkan horaantiisa garoonka Jomo Kenyatta lagu xanibay xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Xildhibaanada iyo golaha wasiirada qaar ka mid ah ayaa dib loogu soo celiyey gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib markii dowladda Kenya ay u diiday inay siiso dalku-galka ama fiisaha. Qaar ka mid ah xildhibaanada iyo golaha wasiirada ayaa waxay isticmaaleen baasabooro ajaanib ah kadib markii loo diiday dalku-galka ama fiisaha. Xildhibaano ka tirsan golaha shacabka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in baarlamaanka ay geenayaan guddoonkiisa, islamarkaana ay u gudbinayaan mooshin ka dhan ah ciidanka Kenya. Waxaa la doonayaa in ciidanka Kenya laga saaro guud ahaan Soomaaliya, maadaama Kenya ay colaadin xilligan ku hayso Soomaaliya, ayay yidhaahdeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka. Xildhibaanada mooshinka ka diyaariyey Kenya ayaa waxay sheegeen in mar kasta ay difaacayaan sharafta Soomaaliya, islamarkaana haatan mudnaan ay lahayn in ciidanka Kenya ay sii joogaan gudaha Soomaaliya, islamarkaana qeyb ay ka ahaadaan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya jooga, maadaama xilligan Kenya ay colaadin xoogan ku hayso Soomaaliya. Dhowaan dowladda Kenya ayaa sidaa oo kale waxa ay bilowday in duulimaadyadii ka imaan jiray Muqdisho si toos ahna uga soo degi jiray Nairobi loo weeciyo garoonka Wajeer. Daawadayaal, halka warkaa uu idinkaga imaanayo waa Hage Media. Markana wararka ka baxsan Soomaalida, Maraykanka ayaa kordhinaya ciidamada uu geenaya Bariga Dhexe. Wasaaradda Gaashaandhigga Maraykanka ayaa lagu wadaa in Aqalka Cad ay ku wargeliso suurtagalnimada kumanaan ciidamo Maraykan oo dheeraad ah oo loo diro Bariga Dhexe, sida ay sheegeen saraakiil Maraykan ah. Codsiga ku saabsan ciidamada dheeraadka ah oo ka yimid taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa maanta loo gudbin doonaa Aqalka Cad, sida ay sheegeen saraakiil codsaday in magacooda aan la shaacin. Ma cadda haddii Aqalka Cad uu ansixin doono codsigan dhammaan ciidamada ama qaar ka mid ah, iyo sidoo kale hubka difaaca gantaalada Patriot iyo maraakiib dagaal. Arrintan ayaa imaaneysa iyadoo ay sii kordhayso xiisadda ka dhex oogan Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu Iiraan saaray xayiraad meel hoose geysay saliiddii ay dhoofin jirtay, islamarkaana Uu kordhiyey joogitaanka ciidamada Mareykanka ee Khaliijka, iyada oo laga jawaabayo halis la sheegay inay ka imaaneyso Iiraan. Inkasta oo marar badan uu jeediyey hadallo hanjabaad ah, haddana Trump ayaa sii haya xoghayaha gaashaandhigga Patrick Shanahan oo sheegay inuusan doonayn inuu la dagaalo Iiraan. Daawadayaal, warkii oo aad xilligan ka daawanayseen Hage Media waa inaga intaa. Fadlan subscribe dheh, gambaleelkana furo si aad u hesho wararka iyo warbixinada Hage Media. Like dheh, share-na saar si asxaabtaadu ay ula socdaan mar weliba warar xaqiiqda ku salaysan. Halkan waa Hage Media. Waad ku mahadsan tahay la socodka iyo la jaanqaadka warkayaga.